Hadlaya laba arrimood. Ninka la yidhahda Sanbaloolshe ee ahaan jiray sirdoonkii, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, iyo waxaan ka hadlayaa ninka maleeshiyaadka Axmed ama wasiirka horete amniga ee Jubbaland oo la xiray asagana. Labada arrimood baan ka hadlaya. Waxaan ku hormarayaa Sanbaloolshe. Horta Sanbaloolshe waxaa ciilay oo aad iyo aad u ciilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuuna ahaa sirdoon double agent buu ahaa ee idinka dabageey kastoo hadda qabyaaladda la baraya, laakiin nin marka la yidhahda Sanbaloolshe, nin aqoon-yahan wuxuu ahaa, nin wax bartay, nin aad iyo aad u degan, afgaaban, ma garanaysaa, aad iyo aad, ma garanaysaa, oo secret society waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, aad iyo aad ugu dhex jiru ahaa. Lama ogeyn, cid la socotayna ma lahayn. Safiir buu mar ahaa oo safaaradda Soomaaliya Ingiriisku mar ka shaqayn jiray. Heerkaa uu gaarayna aqoontiisa ku gaaray, maasha Allah. Waxaa dhacday dowladda Nabadii Nolol markii ay timid, nin, ma garanaysaaye, maasha Allah, dowladda Soomaaliya interview badan ay qaaday oo ay wareysatay rag badan oo taliyaha sirdoonka Soomaaliya raajiceynayay. Mudane Sanbaloolshe baa qualified u noqday, cidna ma ogeen inuu double agent yahay. Sidaa la socotaan oo aad iyo aad ula socotaan, dowladda Etoobiya maamulka hadda jiro Oromaa hogaamiso. Maamulkii ka horreeyey maamulkan Dr. Axmed Abiye waxay ahaayeen Tigreega oo TPLF-ka loo yaqaano. Tigreega siyaasadda arrimaha gudaha oo Etoobiya waxay aad uga jeclaayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya, specially waxay faraha kula jireen oo ay, magaranaysaa, aad iyo aad faraha ugula jireen siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta badi hadda qaarkood khadka ka baxay oo aan hadda aan siyaasadda saaxadda Soomaaliya aana ku jirin, badidooda markay siyaasadda soo geliyeen waxaa siyaasadda kusoo darsaday sirdoonka dalka Etoobiya ama Tigreegii hore ee hadda xukunka laga qaaday. Sanbaloolshe siyaasaddiisii ugu horreysay ee uu soo galo waxay ahayd weegu Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha wuxuu magacaabay safiirka London ama Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Soo galkiisii horeeta uu soo gelayey, Cabdiley buu la shaqayn jiray, lafta muxuu ah ninka aan dhahay lafta geeriyaan dhehna. Sanbaloolshe wuxuu marka horeeta la shaqaynayay oo siyaasadda dalaq kusoo siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Tigreega baray waa ninka Cabdi Iley la yidhaahdo ama rajiimka hadda xiran ee Cabdi Iley la oranayo. Kadib Xasan bay sidii isku barteen, shaqa wadaag baa dhex martay, safiir buu noqday. Kadib waxaa dhacday shaqadii somehow, some reason, wasiirii waxbuu haddana u gudbay, haddana adiga xildhibaannimo iyo howl buu noqday. Adiga historigaas faraha badan maha, adiga waxaan rabaa inaan xaqiiqda u imaado. Marka odag marka, maasha Allah, dowladda Soomaaliya markay timid waxay xulanaysay tiim aqoon-yahane, hadday noqoto tiimka wasiirada, hadday noqoto secret society wax loo yaqaano sirdoonka dadka ka shaqeeyo, ama hadday noqoto safiirada aan caalamka u dirsanayno ee diblomaasiyiinta iyo dowladda Soomaaliya xulanaysa. Ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe wuxuu sirta u gudbinaya oo, ma garanaysaa, whatever ay noqotoba, ama gobolka Hiiraan ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama siyaasadda Soomaalida ha noqoto, waxay ahayd nin double agent ama Tigreega la shaqaysanayo. Macnaha actually si siyaasaddiisa u ilaashado oo positionka uu haysto uu u haysto, macnaha wixii oo dee dad waxaa jira hadal badan sidii kaleeto anoo daqbulowe, they talk, siyaasiyiin badan oo saan kaleeto they talk. Waxaa jira marka dad siyaasiyiine oo hadlin baa jiro, ma garanaysaa, oo quiet oo, ma garanaysaa, aad iyo aad, ma garanaysaa, u aamusan, degan. Waana dadka, ma garanaysaa, sirdoonada caalamka ama wadamada kaleeto markay u baahan yihiin, ma garanaysaa, inay xog iyo macluumaad ee adduunka waxaa laisku dilana waa macluumaad weye, waa xog weye. Xogta haddii aad heshid oo siday taa u heshid, cid walba waad ka horreysa, waadna ka guulaysanaysaa. Marka Tigreega iyuu sirta gudbin jiray, especially dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waagaas uu la shaqeynay. Kadib marka siyaasadda Nabadii Nolol baa timid. Baaritaankii markii la qaaday, dowladda Soomaaliya ama mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee interviewadii ku sameeyeen ragga Soomaaliyeed ee markaasi positionka soo dalbaday, waxaa qualified u noqday oo ku guulaystay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Lama ogeyn. Waxaa dhacday marka inuu dhabarjibin aad iyo aad, aad iyo aad u weyn oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed iskaga horkeenaya inuu sameeyey, in dowladda Tigreega ee wakhtigaa jirtay ee dowladda Etoobiya iyo sirdoonkeeda iyo Gabra inay dalbadeen, ma garanaysaa, rag heavyweight sida wasiirkii horeeto ama wasiirkii gaashaandhigga ee ONLF, sida Qalbi Dhagax oo kaleeto, inay dalbadeen ay u bahnaayeen. Waxaa dhacday marka Sanbaloolshe labaclabac iyo shaki ma uusan gelinin.
Somehow some reason wuxuu la shaqayn jiray dowladda horeeto ee, magaranaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Damul Jadiid wixii la oran jiray buu ka mid ahaa. Laakiin dee markii uu aniga aan madaxweyne noqdo ama siyaasi aan noqdo, haddaad Xasan u shaqayn jirtay, haddaad Sheekh Shariif u shaqayn jirtay, haddaad Axmedow u shaqayn jirtay, haddaan kuu yeero oo CV-gaaga ii keentid oo aniga aan wareys kaa qaado, two question keliya ku weydiinaya, ma garanaysaa? Maxaa shaqadan u rabtaa? Maxaad fiiri interview markaa madaxweyne haddaan noqdo ama aan, ma garanaysaa, aan ra-iisul wasaaraha oo aan rabo adiga inaan siyaasadda kusoo geliyo oon kuu shaqeyso, ma garanaysaa, laba su-aalood baan ku weydiinaya. Maxaad shaqadan u rabtaa oo aad u rabtaa inaad shaqadan u qabatid? Waa hal su-aal wey. Okay, how loyalty, ma garanaysaa, how loyalty aad u noqon kartid dalkaaga iyo, ma garanaysaa, xukuumaddan hadda jirto? Labadaas su-aal bay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha weydiiyaan siyaasi walba ee shaqada siinayaan. Okay, ta ugu muhiimsan marka waxaa waaye loyaltyga. Waxa la yidhahdo loyaltyga macnaheedu waxaa waaye aniga qofka aan shaqaalaysiinayo, whatever, haddaan isla dhimanayno oo, ma garanaysaaye, dhibaatana haysta xataa oo aniga la dilay ama isaga la dilay, waa in wixii aniga isaga aan ku wada hadalnay secretka ahaa ama dowladda secretkeedeed inuu qariyo, la dhinto, ma garanaysaa? Aad iyo aad waxyaabaha ugu waaweyn marka siyaasadda waxaa weeye waxaa loo yaqaana loyaltyga wey. Mar haddaad, ma garanaysaa, mabaadiida aad aaminsan tahay ama ra-iisul wasaaraha la shaqaynaysid ama madaxweynaha la shaqaynaysid, waa inaad loyalty u tahay weye. Whatever horey u ahaan jirtay is over. Diin maaha. Berrit haddii xilkan uu dhammaado waad ka baxaysaa, shaqo kale raadsanaysaa, qofka kale aad u shaqaynaysid yaad loyalty u noqonaysaa. Okay, mudane Sanbaloolshe Damul Jadiid buu ka tirsanaa oo asaga iyo xildhibaan Mahad Salaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku group bay ahaayeen, Cabdikariin Guuleed, ragga horeetay dowladda horeeta u wada shaqeynaya wey, aad iyo aad. Okay, markii uu madaxweynaha interview ka qaaday how loyalty, wuxuu madaxweynaha ugu dhaartay oo kitaab u maray inuu loyalty noqonayo, daacad u noqonayo, secretka Nabad iyo Nolol iyo, ma garanaysaaye, dowladda secretkeeda inuu celin doono, national interestiga dalkanaga iyo shaqada loo dhiibayo oo very very sensitive oo secret inuu ayadana keep garayn doono, dalka uu ilaalin doono. Sidii buu marka Sanbaloolshe shaqada ku helay. Sidii buu, ma garanaysaa, taliyaha ciidama, taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu ku noqday. Xogta dalka dhan yaa gacanta laga geliyey oo aan, ma garanaysaay, aad iyo aad sensitive eh. Xogta dalka marka kule waxaa waaye sirdoonka Soomaaliya, they know wax walbeeto oo dalkan ay ka socdo, madaxweynaha meesha uu marayo, wuxuu cunayo, securityka askariga maanta ku qoran ee madaxweynaha garab istaagi doono, ilaalin doono, ra-iisul wasaaraha meesha uu ku nool yahay, waxa uu sameynaya, wasiir hebel meesha uu sacadan taagan yahay, waxa asaga iyo ragga diblomaasiyiinta karta caalamka karta waxay ku wada hadleen. Waxaa weeye secret society-ga waa very very crazy wey. Haddaad dhex gashid ama aad baratid ama aad, magaranaysa, buwaagta laga qoro aad akhrishid, waxaa weeye shaatiga ay kabahaaga wadnacaysa. Aad iyo aad i dhegeysa. Marka halkaa markii xaaladdu barayso, war badan wax ma taray. Waxaan rabaa xogta iyo realitygana idiin keeno. Waxaa dhacday marka Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanad camal buu dalka ka maqnaa. Dowladda siyaasadda Soomaaliya ma soo fargashan. Meeshay wax ka fashilmeen yaan rabaa inaa idin keeno. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah muddo hal sane ah yuu dalka ka maqnaa, ma soo fargelshana siyaasadda. Nabadii Nolol ma imaanin Xamar. Waxaa weeye siyaasadda Soomaaliya saameyn kuma yeelan. Meelahaas ku maqnaa, wuu soo wareegay, ilmihiisa iskuul iyo wax, magaranaysaa, iyo xaaskii business iyo waxuu ku maqnaa. Maasha Allah, wuu soo gacan banaanaaday mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku soo noqday dalka Soomaaliya. Markuu Muqdisho ku soo noqday, wuxuu sameeyey aad iyo aad raggiisii hore asaga la shaqeynaya daalad siyaasaddii horeeto ee Damul Jadiid ku shaqeynayay ayuu raaday. Qaarkood wasiiray noqdeen, qaarkood meelo kala galeegana, qaarkood waa xildhibaano. Aad iyo aad raggiibuu hoosta ka wada wacay, waa isku tiim bay ahaan jireen. Maasha Allah, waxay shaleen ninka la yidhahda Sanbaloolshe. Aad iyo aad Sanbaloolshe ay shaleen. Sanbaloolshe wuxuu yidhi how loyalty ay tahay. Sanbaloolshe meeshuu dhihi lahaa aniga hadda Farmaaja loyalty u noqday oo no more Damul Jadiid, Xasan Sheekh Maxamuud ma kaa amar qaato, no way, you're not the president of Somalia. The president of Somalia waa Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre yaa dalka hadda xukumo inuu dhahay. Maya, wuxuu dhahay hawsha bartaa kasii wadaynaa. Oo wuxuu yidhi dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, because wuxuu rabay dowladdan Soomaaliya ee Nabad Nolol inuu fashiliyo. Rag badan oo siyaasiyiina qaarkood maba qarsadaan, si toosa idaacadaha uga sheegeen, sida Mahad Salaad, Fiqi, Uduwaa, rag badan oo waa mucaarad wey, waana dalkana waa dimuqraadi wey. Qofka biniaadanka mucaarad buu noqon karaa, laakiin qofka siyaasadda markaa gacanta kula jiro ee dalka u shaqaynaya, xilka gacanta ku hayo, haddii uu dalkiisa khiyaamo, traitor buu noqonayaa, khiyaano qaran buu galaya aad. Okay, waxaa dhacay marka Damul Jadiid hoosta iska wacdeen, waa la isqabtay. Waxaa la yidhi sida ugu weyn Sanbaloolshe, sida weyn aan ku fashilin kara dowladdan iyo shacabkeeda waa inaan iska hor keennaa baa la yidhi. Waxaa dhacday marka inuu Sanbaloolshe Maadaama sirdoonka Tigreeg ula shaqaynayay, miiska Etoobiya sirdoonkeedana uu saaraa in loo baahan yahay ninka wasaaradda gaashaandhigga ONLF haysto in la rabo, loo baahan yahay lasoo qabto si loo wiiqa awoodda ONLF. Uu og yahay maadaama uu sirdoon yahay Sanbaloolshe, iyo wuxuu yidhi: "Arrin baan idin hayaa. Dowladda Etoobiya waxay doonaysaa ninka wasaaradda gaashaandhigga ee ONLF haysto oo magaciisa la yidhaha Qalbi Dhagax." Yira ragga markaas Mahad iyo Fiqi iyo rag badan oo siyaasiyiin waxay dhahay: "Orda ninkan intuu ku nool yahay Muqdisho weligiis kaga noolaa, Xamar buu degay." Maya, ninkaas hadda rabaan, laakiin waa inaan qaab raadinaa aad iyo aad sida ugu fudud shacabka iyo dowladda iska horkii kara Qalbi Dhagax. Marka maasha Allah, adiga wuxuu aaday Galmudug iyo meelahaas iyo xaasas iyo wuxuu laa ma aqaan. Somehow ciidamada marka NISA ee Galmudug joogo ee ka amar qaato Sanbaloolshe oo waxaana liisoog yahay oo guriga hadda waad ka maqashay afkiisa, xataa ka maqlasheen ninka la Qalbi Dhagax oo gurigiisa joogo oo wax diyaarsane yuu Sanbaloolshe hoosta ka wacay nimankan siyaasiyiintan. Wuxuu dhahay: "Buunbuuniya, idaacadaha taga, dowladda wax bay dhiibtay dhaha, Qalbi Dhagax waa la xiray." Shacabkii si lasaga horkay Ogaadeenkan ka dhashay waa idiin sheeg, waa 8 milyan. Aad iyo aad waana la jiheeyaa maalinba haddii siyaasadda meesha noola jiheeyo, annaga waan aadaynaa. Waxaa dir dirgax waan ku dhaqaaqayna, ma naqaano iskala qabtii baal kaleto garaysa waxooga yarban aniga hadda waddo khaldan ka aad. Marka halkaa ay maraysa xaaladdu inaad fahantaan baan rabaa. Dowladda Soomaaliya iyo Damul Jadiida hoosta iska wato iyo loyaltinimadii uu ka baxay ninkii ahaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe wuxuu ku dhaartay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu loyalty noqonayo. So halkaa waa lagu aaminay, sirdoonka loo dhibay. Maxaa dhacday marka in mid booskiis, because booskaaga waa mar walba inaad daacad u noqotaa, loyal to noqotaa, because if you make me right now aad siyaasadii soo gelisid oo ma garanaysaa rugcadaaga siyaasiga waa isrogaa maalin boqolada uu la shaqaynayo iyo ma garanaysaa hawsheeda wata aad iyo aad. Marka waxaa dhacday Sanbaloolshe booskiisii horeeto oo la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii horeetee Soomaaliya ee marna wasiirka ka dhigay ee marna ka dhigay, ma garanaysaa, safiirka ka dhigay, yaa hadda u baahday booskiisii hore ayaa hadda u baahday loyaltinimadii. Marka Farmaajo Kheyre waxaa weeye waa ka tallaabsaday, sidiiba Qalbi Dhagax lagu xiray. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ba sidii lasaga horkeenay. Waxaa dhacday marka dowladda Soomaaliya waa in waa taad arkayseen qaylo badan la geliyey, qiraac badan la geliyey. Waxaa dhacday marka ra-iisul wasaare Xasan Al Kheyre iyo mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo, ma garanaysaa, siyaasiyiintii waaweynaa dib lasugu noqday. Waxaa la yidhi something, waxbaa lii gareynayo. Hadalkeeda dhegeysta, waxbaa lii gareynayo. Waxaan waxaa weeye maskax inaga weyn baa hoosta inaga cuntay, weliba waa inside job baa la yidhi. So we have to find out what is going on inside jobka, waana raadin. Ayadoo xaaladday saa ku socoto, Etoobiya isbedelaa ka dhacay. Marka hadalkaygaad dhegeysta, dowladda Etoobiya isbedelaa ka dhacay. Isbedeladii markay ka dhaceen oo qoladii Oromada ahayd xilkii lagala wareegay ee qoladii kale la wareegtay, dowladda Soomaaliya waxaa weeye wana waxyaabo badan, waxyaabo fara badan oo fara badan inay si u ogaato. Dowladda markii Oromada la wareegtay, Oromadii iyo dowladda nabadii nolol way isu soo dhawaadeen. Waxaa weeye xog badan, sir badan oo marka hore Tigreega iyo, magaranaysaa, dowladda Soomaaliya ee isdhaafsanaynin iyo hadda marka macluumaadkan la isdhaafsado, who is the traitor my government, hebel iyo hebel dowladda traitor ku yahay. Waxaa weeye wuxuu traitor ku yahay hadda ka hor wuxuu soo gudbiyey sirtaada, dowladdan uu soo gudbiyey iyo, ma garanaysaa, dowladda Etoobiya loo sheegaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo madaxda kula shaqaynayso iska ilaali because of xaggaa iyo meelahaasaan ku aragnay ama sirtaasaa laga hayaa. Saasa marka macluumaadka dowladaha isdhaafsadaan aad maqashaan ama secret society-ga waxa loo yaqaano waxaa weeye waa arrimahaas weeye. Marka waxaa dhacay marka in Oromadii arrinta soo gudbiso. Marka dowladda Soomaaliya waxay codsatay in la sii daayo Qalbi Dhagax oo ooda laga qaado. Ee dowladdii markay ogaatay in Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo inuu double agent u yahay, fiiri, double agent inuu yahay, markay dowladda Soomaaliya ogaatay oo Oromadii soo gudbisay, dowladda Soomaaliya go'aan bay gaartay. Go'aanka ay gaartay waxaa waaye iyo dhawaaqan marka ina aniga wax fahantaan oo marka movie-ga aan sidaa dhaho ee aan sidaa idinku dhaho, aan saa dhaho, waxaan rabaa inaad wax fahantaan. Waxaa la yidhi dhar dheriga karka maxaa ka keen, muxuu la burburburburburbur uu bariiska, ma garanaysaa, iyo biyaha iyo qiiqa usii daaya ayaa la yidhahdaa. Waxaan rabaa marka movie-ga aan sidaa dhaho inaad wax fahantaan. Dowladda Soomaaliya waa fariisatay, soo xilki haaya ninkan oo Sanbaloolshe ee hadda ka hor ra-iisul wasaaraha iyo isaga oo idaacad fadhiya, xataa waad arkay ra-iisul wasaaraha afku qabta, aamus buu yidhi, waaya hebel lagu yidhi, waxaas dhan waa la sugaa. Dowladda Soomaaliya weliba Khayre aad buu u xanaaqay, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ma xanaaqin, Khayre aad buu u xanaaqay. Sababtuu aad ugu xanaaqo waxaa waaye Khayre naftirkiisu, waxaan xogeer nafataa mudane Khayre naftirkiisu wuxuu ka mid ahaa raggii waagii la shaqaysan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkeeda dhegeyso, wax badan fahantaan baan, wax badan badan waryaadeen, war wax badan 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 baan rabaa inay fahantaan, udaad u fahantaan. Aad ii dhegeysta, dhegeysta. Xasan Cali Kheyre siyaasaddan Soomaaliya uu hadda ra-iisul wasaaraha kaga yahay waxaa dalaq soo siiyey oo ku soo dhex tuuray Xasan Sheekh Maxamuud, because waa big bosskiisi wey, loyalty buu u ahaa, wuu la shaqaynayay, la taliya uu ahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, Sanbaloolshe waa uga horreeyey Kheyre, waxaa uga horreeyey ninka la yidhahda Sanbaloolshe uga horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasadda soo geliyay. Okay, so marka halkaa markay marayso, Xasan Cali Kheyre maadaama uu ra-iisul wasaare noqday, wuxuu loyalty u noqday oo uu daacad u noqday inuu la shaqeeyo, uu la shaqaysto oo secretkiisa uu keep gareeyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Okay, markii ee uu Kheyre ka dhigay ra-iisul wasaaraha, Sanbaloolshe iyo Kheyre, Sanbaloolshe iyo Farmaajo isma gareen. Hadalkaygana fahantaan baan u aad u fahantaan baan rabaa. Ninka la yidhaahda Sanbaloolshe iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isma gareen. Yaa xagga Damul Jadiid ka imaaday waagi horeeto oo hadda loyalty u noqday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Xasan Cali Kheyre iyo, magaranaysaa, ninkii Sanbaloolshe ah iyo rag badan oo, magaranaysaa, aad iyo aad yaa Farmaajo loyalty u noqday oo yidhi waa kuu shaqaynaynaa, wax walbaa kuu qabanaynaa, aad iyo aad. Okay, Kheyre marka wuxuu gacanta soo qabsaday uu dambiil ku soo rutay oo siyaasadda dib ugu soo celiyey oo weliba uu madaxweynaha u introduce gareeyey oo madaxweynaha Soomaaliya uu baray, uu yidhi ninkan waa safiirka horeto ee Ingiriiska fadhi jiray, waa wasiir noocaas kaleeto, waa nin, magaranaysa, maasha Allah, waa daacad buu kuu noqonay. Maadaama marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu introduce garay, because jagada sirdoonnimada, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha, magaranaysaa, sirdoonka, taliyaha militariga, waxaa iskale magacaawideeda mar walba madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuna u magacaabaa qof uu aad uga fiirsaday, uu ku kalsoon oo sirtiisa celinaya aad iyo aad. Marka Kheyre marka wuxuu u xanaaqay maadaama uu Sanbaloolshe uu soo qaaday, uu dambiil ku soo qaaday, uu Farmaajo u keeno, uu ku yidhi Farmaajo ninkan maadaama aan kooxdii hor ka tirsanayn, aan loyalty kuu noqonaa, ninkana loyalty kuu noqonaa, damaanadiisa anaa qaadaan. Kheyre marka damaanadii wuxuu qaaday ninkaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe marka waxaa laga rabay inuu noqdo daacad, loyalty. Fiiri, when you become a politician waana loyalty, daacadnimada waana isbartaa wey, magaraysa, dad kala khayaan, laakiin booskaaga aa u shaqaynaysa, haddaan ra-iisul wasaare hadda u shaqeeyo, I have to be loyalty inuu noqdo. Yes boss, I will do boss, waan sameyn boss, haddaan sameyn boss, haddaan yeeli boss, saas boss, waan sameyn boss, haddaan sameyn boss, waa inaad tirahdaa yes boss, yes bosska waa inaad badisaa wey aadee. Laakiin daraja lii magacaabay hebel waa fashilinayaa, siyaasadda Soomaaliya kuma jirta. Marka halkan marka bahasha dheriga kuleelku waxa ka keenay ee qabyaaladan iyo Hawiya, anoo Hawiya ah, war anigu reer Cabdillah ah, Sanbaloolshow, aniga naftirkeyga reer Cabdillah ah, laan dheera, laan dheera dhalay oo reer Cabdillah oo wallaahi 5.2 million, 5.5 million people yaan ahay. Hadalkaygaad u dhegeysa. Waxaa dhacda Kheere markii uu ninkan sirdoonka Oromada ee waxa soo gudbisay oo Awiyi iyo Farmaajo ay saaxiibo noqdeen oo arrintii la soo gudbiyey, Kheere tala waa ku caddaatay. Waxay talada ugu caddaatay maadaama ninkan Hawiyanimo uu, magaranaysaa, nin Xawaadlo yahay, nin, magaranaysaa, qurbaabi oo Ingiriiskii meelahaas isla joog jireenna uu yahay, siyaasaddii Damul Jadiid qole la oran jiray ay ku jiri jireen oo hadda Nabad iyo Nolol loo soo wareegay oo la rabay xukun cusub in la, magaranaysaa, tiim cusub in la sameeyo loo baahnaa. Khiyaano bilow ninkan iyo dhabar jubin ninka la Sanbaloolshe. Kheere marka halkan dhaa fahantaan baan rabaa, fahma, you need to understand. Waxaan rabaa inaad si fiican oo wanaagsan fahanto. Kheere maadaama ninkii uu Farmaajo u keenay oo weliba sirdoon ka dhiga uu meesha ku xaaray oo baasha ay fasalay, Kheere marka wuxuu booskiisa, what I mean, the president of Somalia, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu u xaqiijiyo inuu loyalty yahay. Hadalkaygaad weysa, waxaan siyaasad waay, reer yaan laga dhigin, yaana qabiil laga dhigin, inuu u xaqiijiyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama Sanbaloolshe ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Dambila soo ku wada uu siyaasadda Farmaajo u keenay, this time waa inuu xaqiijiyaa Kheyre inuu loyalty yahay, Farmaajo inuu loyalty yahay. Sir badan baa idin qarxay, waa secret society, secret society-ga la dhahaa, aad iyo aad way u dhib badan yihiin, laakiin Sanbaloolshe rabnaa wax kuleel kanina fahantaan. Kheyre marka buuggiisuu la kala baxay, wuxuu dhahay maadaama aan Sanbaloolshe aniga aan Farmaajo u keenay oo weliba sirdoonka Soomaaliya aan u dhiibay Uu hadda i fashiliyey si aniga iyo booskayga ah isugu dhicin, waa in aan anigu tusaa Mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre inaanan shaki dhexdooda soo geli karin. Yaa shakiga hadda keenay? Ninka la yidhaahda, ma garanaysa, Sanbaloolshe. Sanbaloolshe maxaa ku sameynayaa? Siyaasadda Soomaaliya oo dhan waa ka mamnuucaya. Maaha inaad dilaysid ama uu dilayo ama aan dilayo, maaha. Siyaasadda Soomaaliya oo dhan waanu ka mamnuuca. Marka dhibka ninkan ku dhacay Sanbaloolshe la yidhaahdo ayaan rabaa inaad si fiican u fahantaan. Booskaaga markaa khayaantid oo dabagashid, adna waxaa weye dhabarjibinta ugu weyna kugu dhacayso. You have to be loyal. Meel walba ka shaqaysa, booskaabana loyal to know. Markii arrinta ka wada hadleen, Sanbaloolshe weli sirdoonkiiu haystaa, taliyihii sirdoonku waaye, howlahaasoo dhan buu dowladda ku sameeyey. Waxaa dhacay marka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu ballan oga qaaday, uu ku yidhi, waa ballan buu yidhi, maadaama uu traitor nagu noqday oo siyaasaddii Nabad iyo Nolol iyo systemkii aan wadanay intuu u dhaartay uu ka baxay oo rag kale u shaqaynay, wuxuu yidhi, "Mudane madaxweyne, iska fariiso and make sure," buu yidhi, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe in siyaasadda Soomaaliya ee uga dhammaatay. Waxaan gaarsiin ballantii hadda socota. Marka waxaan gaarsiin doonaa heer uu kala garan waayo war wuxuu ku hadlayo, uu fahmi waayo ayaan gaarsiinayaa baa lagu yidhi. Ballantii socota, ninkiioo xilki haayo oo taliyihii sirdoonka yaa Kheyre tiimkiisii wasiirada u fariistay. Waxay dhaheen, maadaama adiga taliyihii sirdoonka aad tahay, power baa la siiyey. Qalbidhax meertaa weliba waan kugu wadeynaa. We make sure dhib male, Qalbi Dhagaxtiisu way nagu dhacday, but we make sure Sanbaloolshe oo dambe inaan siyaasadda Soomaaliya aan lagu dhex arkin. So taliyihii sirdoonka mataa mudan waxaa la yidhi marka ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe wuxuu ahaa xildhibaanna, waa ahaa hadalkeeda dhis xildhibaanka laga soo doorto, ma garanaysaaye, Allah mustacaan, maya, xildhibaanada marka dambe turda adiga howl kale ku jiro. Yani I don't want to tell you that because ina sirta iga fakata ma rabo. Isla nafarkeyga sirta secret society wanaa isaga dhex jiro inaan ka dhex waxaa marka ninka dharka wax ka marka waxaa la yidhi power badan baa la siiyey, hadal baa lagu yidhi, socaal lagu yidhi. Waxaa dhacday marka booska xildhibaannimada beesha Xawaadle Cali Madaxweyne ayuu ninkan uu, ma garanaysaaye, Sanbaloolshe la yidhaahdo. I think meeshaas iga yara khaldan tahay. I wanna understand. Inaa reer Cali Madaxweyne inaa fahantaan baan rabaa. This is saan u dhigay marka halkaa waxoogoo yar I wanna inaa idin tirigareeya rabo. Ninkaa xildhibaan uu ahaa iyo inuu xildhibaannimada rabay inuu soo galo ma kala garanayn. Dhegeysta, inuu xildhibaannimada Cali Madaxweyne uu rabay inuu qaato iyo inuu, ma garanaysaa, xildhibaannimada Cali markaa uu ku fadhiyey oy dowladdu ku tiri iyo Kheyro ku dhaheen laba xil ma hin kartid. Xildhibaan buu ahaa. Ha, okay, waxaa lagu yidhi xildhibaannimada ma hin kartid maadaama aas taliyihii sirdoonka Soomaaliya aad tahay. You need to, maadaama si aan powerkan iyo hawsha u socoto, waa inaa golaha baarlamaanka xildhibaannimada ka dhex baxdaa. Garanaysaa, xildhibaannimadii buu sii daayey. Wuxuu malaynaa marka inuu aad iyo boos weyn oo lagu kalsoon yahay oo Xasan Maxamuud iyo booskiisa horetan uu la shaqaysan karo, Kheyriya Farmaajona inuu khayaami karo uu isku dayey. Waa la daajiyey, beertaa la daajiyey odayga. Marka waxaa la yidhi xildhibaannimada iska dhig, oo waxaa la dhahay dhimale, xildhibaannimada dhig, tan ku soco ilaa howl siyaasadeed, howlo kala galaysa aad iyo aad ilan ballanfurka saa sameeyey mogta. Waxaa dhacday marka xildhibaannimadii booska waa bannaanaa. Markuu booskii sidaa u dhigay ee xildhibaannimadii uu sidaa u dhigay Cali Madaxweyne beesha Xawaadle uu sidaa booska u dhigay oo muddo waxoogoo yar booski weli uu bannaan yahay oo rag kaleeta loo raadinaya u malaynaya, yaa waxaa dhacday Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxaa la yidhi haddii uu booska xildhibaannimada uu hayn lahaa oo xildhibaannimada uu ku sifrin lahaa, wuxuu noqon lahaa xildhibaan xasaanad leh oo lasoo doorto oo fadhiya baarlamaanka, cunaqabateenu nagu noqonaya sida Fiqi iyo Maha Salaada kaleeto nagu noqonaya. Marka waxaa xildhibaannimada waa inaan kala dagaalanaa, booskana waa ka tuureynaa. We make sure inuu waasho aad iyo aad uu isku dhex yaaco, magaraysa sidii, magaraysaa, dadkii Facebook soo geliyo kaleeto inay waashaan. War aad iyo aad baan idinku mirqaan, waa waaska Duqbulo. Sir badan iyo waxyaaba badan oo loo baahnayn baa rabtaan inaad ogaataa. Wallahi waan idin wereerinaya, waxaad ogaanaysaan male, aad wax allaali waxaad ogaanaysaan ma jirto. Waxaa dhac marka xilka laga qaaday booska Cali Madaxweyne ee xildhibaannimada ugu bannaanaa. Nin baa soo istaagay, Ninkii ma aqaanin ba hadda la tartamay. Ninkii Sanbaloolshe wuu dareemay in loo qiilay, xaaladii inay ku xuntaa wuu arkay. Babac buu siiyey, Beledweyn buu tagay, Hiiraan. Wuxuu yidhi, "No way, dhabarkaa laga taabtay, inaa booska xildhibaannimada soo ceshto waa saan ragga ula dagaalamo." Magaraysa aad iyo aad xildhibaannimada Cali Madaxweyne ee beesha Xawaadle waa inaa helaa. Odayaal buu iska horreeyay, lacagii intii uu haystay uu sirdoon ka shaqaystay wixii dhan buu suugay odayaashii. Dowladdan hoostan baa laga wada qayloon, dhac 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 dhac, hoos la isugu dhuftay. Xildhibaan kaleeto laandheer laandheer dhalay oo isla magaranaysa Xawaadle yaa isaga la soo taagay. Sanbaloolshe wuxuu is lahaa maadaama ay kuu qayileen oo adiga qayilaada aad bilowday ood Qalbidhagax iyo rag aad xirtay, wuxuu is lahaa xildhibaannimada aad qaadatid oo saa xildhibaannimada ku noqotid ee saa ku socota aad iyo aad. Waxaa dhaca markuu xildhibaannimadii u soo orday ee uu ku soo noqday Hiiraan iyo dhulkii Xawaadlaha ku soo noqday, dowladdan hoosun bay rag kale ka dirtay badhacdhac Kheyr loo Kheyr. Marka loyaltinimada Farmaajo inuu caddeeyo uu tuso, maadaama ninkan asaga u keenay oo WG laga tirsanaa, uu ku dhaartay inuu yahay, ma garanaysaa, uu daacad u noqonayo Kheyre, uu dhabarka hadda khayaano iyo tugnimo uu bilaabay in siyaasadda, hadda waa fahamtay, in siyaasadda Soomaaliya laga suuliyo, inuu sida maanta uu yahay Sanbaloolshe uu noqdaa oo isku dhexyaaca waa loogu talagalay, because Kheyrra ugu talagalay Farmaajo xataa, because Farmaajo ma garanay, Farmaajo waxa u keenay Kheyrra u keenay. Hadalkayga fahmiya. Maxaa dhacday marka xildhibaannimada markii la tagay ee Xawaadlo isu yimaadeen ee la yiri, ma garanaysaa, waxaa aniga hala isii yiri, maadaama laandheere aan ahay, Xawaadle raggeeda ugu dheeraa, rag baan odayaasha dhan buu dhigtay, cajaladiisa dhan baan haynaa, odayaashu dhigtay. Wuxuu yidhi, "Waa lii qayilay, ma garanaysaa, nin sirdoon baan ahaa, balaayo kale igu soo baxday, wax reerka in la liido ma rabo, ragga ma rabo inaan la dagaalamo, xoog badan baan hayaa, ragga baan la dagaalamaya, please." Wiilkii ninkii kaluu baryay, lacag buu geeyey, "Iidda xildhibaannimada Xawaadle, anaa kursiga ku fariisanaya, please iidda kursiga." Waraa balaayo ka awood badan baa kakala saaray, war ku socaa lagu yidhi. Markaasaa liyi tartan baa la gelayaa maalinka, ma garanaysaa, Jowhar iyo Beledweyn yaa, ma garanaysaa, aad iyo aad si loo dejiyey, khiilaad fiican baa ka dhacday. Dee Sanbaloolshe meel cidlu meesha xildhibaannimadii waa laga qaaday. Soo sirdoonkina ma hayo, safiirnimadiina ma hayo, xildhibaannimadii iyo xasaaradii ma hayo. Aniga isaga shacabaana right now, xilka waa laga qaaday, shacab uu noqday masaakiine. Okay, waxaa dhacday marka ragga siyaasiyiinta kale xasaanad ay ku dagaalamaan iyo xasaanad ay ku joogaan iyo siyaasad ay ku joogaan ay jiraan. Marka ciidan ilaalinayo ma laha Sanbaloolshe. Marka dhibkaysta waxaa waaye Mahad Salaad labada askari ee asaga ilaaliso inaa fahamta. Xawaadle waa laandheerayaal, waa Beledweyn ba, magaranaysaa, duulaan lagu yahay ilaalinaya oo Gaal Jecel iyo Cayr iyo balaayo ka ilaalinayaan. Ciidanba ma rabaan inay keenaan magaalada, ma garanaysaa, ee Muqdisho ciidan uma baahnay ku leeyihiin, ciidanka AMISOM baa ka badan. Marka odaygii miskiinka ahaa dhaqaale iyo xasaanad uu ciidan asaga ilaaliyo uu ku helo ma helayo. Waxaa waaya dowladdii iyo khayaanu sameeyey halkii dhowrka bilood u horreysay, staafkiisii wixiisa oo loo golaa. Kadib dowladda budgetkeeda waa istaagay. Xildhibaan ma aha, safiir ma aha, ma garanaysaa, diblomaasi Soomaaliyeed ma aha, aad iyo aad, Allahu mustacaan. Maxaan kaloo ka tegayaa? Xildhibaannimadii uu orday iyo xawaadnimadii kusoo qaatay inuu qaatay ma aha, waan ka qaadanay sirdoonka waan ka. Maxaa dhac marka? Wuxuu kula dhuuqaa oo tuumbada ina fahataa baa rabaa. Wuxuu tuumbada kula dhuuqaa uu leeyahay ninka la dhaho Mahasana. Marka meelaha ragga siyaasiyiinta isku arkaan, anaa hadda siyaasadda Soomaaliya ku jira, maasha Allah. Haddii hadda Muqdisho aan tago ama Nairobi tago, I have a lot of friends or connection. Siyaasadda lagu sheega waxaa who you know, magaraysaa, yaa siyaasadda Soomaaliya lagu sheega waxaa yaa taqaanaa, yaa saaxiibkaa. So anaa haddaan Muqdisho too kaleeto hadda wasiiraan saaxiib lahay, rag safiiraan saaxiib lahay, raggii baa manaa hebel baa kaxeynayo, hebel baa ra'iisul wasaarihii barayo, magaraysaa, hebel kale kaxeynayo, madaxweynihii geenaya, safiir European uu baraya, magaraysaa. Ila fahantaan baa rabaa, aad faham. Safiirkaasaa la baraya, waa la bara, waxaa leeyahay former, waxaa leeyahay waa ninkii hore ee sirdoonka Soomaaliya haysanaya. Oh, attention laysana, hebel miyaa, kaarkayga waa kan, bal aan wada hadalnaadi. Marka waxaa waa siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda caalamka yaa taqaanaa wey. Okay, maxaa dhacda marka? Buuqan meesha uu ka yimid idiin sheegaa. Marka Sanbaloolshe dhalasho Ingiriis haystaa umaleynaya. Usually he came from UK, meelahaas ka imaada umaleynaya aad iyo aad. Waxaa dhacday boqortooyada dhalashadeeda ma ahayd, I don't know, somehow Britishka, magaranaysaa, diblomaasiyiintooda yaa event qabeen. Eventig markuu imaaday yaa somehow some reason connection ninkaa in laga suuliyaa la rabay siyaasadda dhan iyo rag diblomaasiyiin inays arkay. Yaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre yaa lagu invite gareeyey, I think inay dhalashadii boqoradda ahayd iyo somehow there is some event oo UK ay qabanayso. Marka meesha Xalanaa lagu qabtay. Waxaa dhacay marka Sanbaloolshe waa sirdoon buu ahaan jiray, meeluu gacmaha soo gelgeliyey, khiyaame dhac dhac meeluu soo gelgeliyey, aduu soo socday, Xalanuu soo galay. Waa daawateen clipka malena. Ra-iisul wasaaraha salaamaye, wuxuu ku yidhi, "War hay, war hay, see meeshaan kusoo gashaa?" lagu yidhi. Hadalka waa qashay ba malena.
Uu salaamay, war garaysaa, rag siyaasiyiinta ismacayaad, ma garanaysaa, tu saa u salaamay lagu rasul saa Sanbaloolshe meesha saa kusoo gashay. Sanbaloolshe liigiisa inuu, ma garanaysaa, tuumbada meesha uu kasoo helay, xalni uu kasoo galay inuu sheego ma rabin, ma garanaysaa. Marka wuxuu yiri iska taagtaagan, indhaha taagay aad, indhaha caddaanaan laqo. Sanbaloolshe kulaalku wax kaa keenay waanaa sheegnaa wey aad iyo kulaalku waxa kaa keenay iyo isku dhaxyacan hawiyaa u yeelahay inay dadka fahmaan baa loo fahmay. Kheero marka yaa saa kusoo gashay yiri marku ay dhacday. Waxaa dhacday marka aad iyo aad maamul goboleedka Galmudug waxaa loo wadaa processa socdo. Kheere wuxuu geliyey juhdi dheer, Dhuusamareeb buu bil iyo dhowr maalin joogay, aad iyo aad saa ku guulaystay. Madaxweynena loo sameynaya. Ragga Habar Gidir waa heshiiyeen, ayagaana weli siyaasiyiinta lagu yidhi hala heshiiyo. Fiqi waa iska dhib badan yahay, asiga nafkiisu waa suufi weye, laakiin nin qalbi xun maaha aad iyo aad. Maha Salaad waa saaxiibkii Sanbaloolshe, laba saddex askari oo cayre yaa weerdiyey. Maasha Allah, hal gaariyo qooqana waa wataa, hal gaari oo kaleetana arono Shabaab meel kasoo helma garanayo. Laba gaariyo haystaa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Marka waa oday weeye, waa oday Hawiye weeye oo laandheere. Marka saddex cayre ayaa waardiyeyso oo dowladda Soomaaliya ay mishaar ku sii, because xildhibaan walba oo Soomaaliyeed waxaa waardiyey laba askari, ha laba askari hal dar walba loo ogol yahay. Aad iyo aad yaa loo ogol yahay inay u wardiya. Marka Sanbaloolshe waa isku dhex yaacay. Waxaa dhacday marka meel kale oo siyaasadda Soomaaliya ka soo galo ma laha, meel kale oo uu baasha mikrofoonka uga furan yahay ma laha. Waxaa dhacay marka hadda waa inuu xoqdaa kaarka qabiilka. Marka hadalkaygaad u dhegeysid, kaarka qabiilka inuu xoqdaa wey. Intaana kaarka qabiilka tegin, Khayre wuxuu proof gareeyey oo booskiisii uu proof gareeyey, maasha Allah. Waana loo baahay dalkana inuu kala dambeyn yeesho, madaxda is ixtiraanto, qofka khayaanada la yimaado inuu qof kale togeeyo. Marka Kheyre ballantii uu Farmaajo ka qaaday isku dhici meenna, Sanbaloolshena isku keendiri maayo, waa oofiyey booskiisi, waa tusay inuu khadka kala baxay, xildhibaannimadii u diiday, safiirnimadii u diiday, magaranaysa aad hawsha dhaqadku kala baxay oo meel cidla kusoo dhacay Sanbaloolshe. Waa ark marka Sanbaloolshe marka waa isla yaab siyaasi horeeto oo ciidanka nisaysi jiray. Come on, aniga wax yar baa idiin sheegaa, raalli noqo. Sanbaloolshe time Muqdisho markaan tagay, tviyada Soomaaliyeed baa askar baa ku war anigu nolosheeda waa very very, maasha Allah, qof walba noloshiisa Ilaah gacanta ku hay, laakiin nin social media ka hadlaanahay, wariyaasha Soomaaliyeed waa la dilayay Muqdisho markay tagaan. Yes, Soomaaliya markaan joogay, I protect myself aad iyo aad. Marka labadii week, saddexdii week aan Muqdisho joogay, yaa waxaan baabuuro oo bullet proof iyo ciidan koofi guduuda yaa isaga dhex jiray. Meeshan tagayo, albaabka laga furayo, askari doctorona, mudana soo dego, mudana waa ku salaanay dhahayo, ma garanaysa. Adiga laba 2 weeks yaa waxaan dareemay like I'm the king of the kings, ma garanaysa, ha, the king of the king, ma garanaysa, boqorka boqorrada inaan ahay, ugaaska ugaasyada. Markale yaa maasha Allah markaan marayo waddada, askarta iisii ordayso soo galay, I feel like maasha Allah, what is this, ma garanaysaa ade. Laakiin nolosheeda waa badbaadinayda. Marka labadii week marka aan saa ku jiray oo aan madax ahaa oon laandheer ahaa, yaa Nairobi naftirkeed markaa imaada, gabaraan aad u jeclahay oo xildhibaanada oo maasha Allah, Madam Safiya oo aad u jeclahay, yaa ayadana afar askari siisay iyo gaari bay siisay ilaalinayso, maasha Allah. Nairobi nafteeda ciidanka sirdoon Kenya ilaalinaya. Okay, markaa Maraykan ku soo noqday ee aan dib u soo noqday, this is simple shawta ku dhacday tan waa marka aniga marka 2 wiig ahayd, laakiin 2 sano haddii sidaa laigu wado oo baabuurro qooqan iyo ciidan iyo askar iyo ilaalinayso, meesha maraya oo lasii baarayo, qofkaa salaamaya laga sii baarayo, wow, oo lale maxaa wata qoriga hadda bisoorada laga qaal, ma garanaysaa. Marka 2 wiig la ku jira marka Sanbaloolshe labadii wiig marka hadal yar bayduna markaan soo noqday Maraykan, xataa Nairobi ma dareemay. Afar askari oo askarta Kenyaanka iyo baabuur oo V8 baa lagu wado, maasha Allah. Markaan kusoo noqday Maraykan ee aan gurigeyga kusoo noqday, carruurteeda Ramadaan iyo dib tareen kusoo noqday, yaa ma garanaysaa, lonely lonely baan dareemay. Ya I'm lonely lonely meel jiro horta, lonely baan dareemay, ma garanaysaa. Dadkii markaan waddanka kusoo noqday yaan dad duqbulow islaamay caadi markii meesha ka yimid, it's different. So 2 weeks aan waalan gaaray oo aad iyo aad u waalan gaaray. Marka 2 sano oo aniga oo sirdoonka dhan ee Soomaaliya haysto oo ciidan dhan ilaalinayaan oo baabuurro qooqane oo tiknikada iyo magaranaysaa waddada lasii furayo, afar gaarin iga horreyso, saddex gaarin iga horreyso oo ciidan, magaranaysa, aan saa u fadhiyo oon telefoonkayga saa u haysto, anaa raaxada iskaga jira, AC yar ii shidan yahay oo darawal gaariga wada uu leeyahay, "Mudane, mudane, ma istaagnaa? Mudane, xaggeen ku ednaa? Mudane, maxaa kuu sabira? Mudane, xaggeen ku mudane?" Magaranaysaa oo 2 sano aan ku jiro oo taraaga lagu socday, waa waalan lahaa wallahi been ma. 2 weeks markaan Maraykanka soo noqday yaan gurigii carruurta la qabsan waay.
Odaariya gabadha xaaskii waxaa la ilaaliya, xaggaaga istaaga, fiiriya, magaraysa, si sharaf la ilaala, si sharaf la ila hadlo, magaraysa, aad iyo aad madax baan ahay, xaggayga yar dagabal bistoolad baa aad iyo waa 2 wiig keliya yaan ku waalan gaaray. Macadallaahi, 2 sano oon sirdoonkii dhannaa aan haystay oo nolosha ugu qurux badan Xamara ku noolaa. Markii Sanbaloolshe waa waashay. Ninkii Sanbalooshe wuu waashay. Ninkii ciidanka dhan Muqdisho waardiyeynayeen ee magaalada dhan loo xereeyey, aadi raal noqda, aad yahay dhiga gudubta qosol dirtay. Ninkii magaalada dhan loo xereeyey oo wuxuu arkay Maha Salaad kula dhuuqay saddex askari oo ceer, saddex askari oo ma garanaysaa ceere oo Maha Salaad asagii baa ku filleen oo ma garanaysaa oo reeray. Then xildhibaan ma noqon karo, safiir ma noqon karo, Xasan Sheekh Maxamuud inay soo noqon doono siyaasadda cidnama. Odaga markuu isku dhex yaacay, ismuujin wax la socota marka. Ismuujin wax la yiraahdo aa socota. Odayga marka uu meelu baash ka galay, ninkii Kheyra la dhaan oo naf dhuu gashay, kilib yaroo shalay soo dhig waa aragteen oo leh tii gacanta loo taago salaan heer wuxuu maraya Kheero ila hadal. How crazy, waa waalanaysaa siyaasadda Soomaaliya. Wallahi been ma siyaasadda Soomaaliya waxay ku fiican tahay adoo loyaltyna dhac tagnaada kale, laakiin haddaa isu weesha adeer sida Sanbaloolshe ani maxaa sheegay weriyi hayaaba xataa wareysi waa daawateen malanay aadi. Ninkii ahaa banaanka markii loo soo baxaa lagu yiri ridda wata, Maad baan la socdaa, ilaalaan ma bixi karo kule. Maad Salaad baan la socdaa, ilaalaan meel loo bixi karo. War ridda watasaa lagu yiri oonad banaanka kusii lagu yiri. Ragga Habar Gidir howlba ka leeyahay, magaraysa, aad yahay Hawiye, Hawiye ku walle kus Kheera waa Hawiye, Maa Salaad waa Hawiye, Odowaa waa Hawiye, Fiqi waa Hawiye, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waa Hawiye, ninka la yidhahda ma garanaysaaye, Allah mustacaan, Sanbaloolshe waa Hawiye. Sanbaloolshe markuu arkay baasha inay hoos ugu jifto Hawiyahan wax ka keen, waxaa marka Fiqi iyo wuxuu arkay iyo Maha Salaad iyo magaranaysa Odowaa iyo Kheyre inay rag wada dhasheen uu yahay hadalkaa udhis oo rag wada Hawiye ay yihiin oo baashan ay siyaasad tahay oo nin wal Fiqi saddexdiisa askarigii baabuurkiisaas ilaashanaya mishaarkiisa iyo xasaanada yar xildhibaannimadu haysto, Odowaa sidoo kaleeto, raggan dhan wasa. Marka ninka keliya Hawiye ee bannaanka kusoo dhacay ee iswaalay ee sirtiisa qarsan waaya waa ninka Sanbaloolshe leh. Sanbaloolshe markii uu wareeray ee baasha ku Kheere booskiisa waa inuu la shaqaystaa ku qasbaya, because Sanbaloolshe booskaaga waa la shaqaysa weys. Markaasuu ninkii Sanbaloolsha wuxuu istusay in ma garanaysaa the only way uu siyaasadda kusoo noqon karo ay tahay Hawiye ayaa laga dhex saaran, Hawiye yaa laga dhex saar, anoo Hawiye, anoo Hawiye, anoo Hawiye, anoo Hawiye. War anigu reer Cabdillaana, anigu reer Cabdillaana, anigu reer Cabdillaana. Marka ninkii marka waxaa ku dhacday, wuxuu arkay ragga Hawiyaha oo barmiiriyaan iska caayayo, haddana wada dhool oo cunto cunayo oo shaarbaha iska dhuqeeyo, Odawaa iyo Khayro isku dhegdhegan, Maha Salaad iyo Khayro isku dhegdhegan, ninkii ahaa Allah Fiqi iyo Khayro isku dhegdhegan, miiriyaan isaga dhegan. Marka waxaa sida marka shirka loo galay iyo howlaha iyo Kheyro dagaalku la galay, siyaasad baa dagaalka lagula galay, maha reer ahaan in dagaalka lagu galay. Iyo wuxuu arkay macnaha Hawiyihii kaloo dhan inay iswataan. Dhibka jira kan waa Hawiyihii kaloo dhan inay isku tufaayaan, iswataan, Hawiye islihiin. Asi marka waxaa maadaama Hawiyana uu yahay Xawaadle, shakiyaa galooday, shakiyaa galay, wuxuu iska dhaadhiciyay inuusan Hawiyeeda. Kheyro wuxuu leeyahay Baracaan, dadka kale waa Isaaq, waa sharaf leeyahay, aniga Hawiyaha magaraysaa. Dee Hawiyaha siyaasad baa walaalaysa, Murursadaha iyo Habargidirta siyaasad baa isu keentay, sidii bay noqdeen. That's what happened. Marka waa fahantay baa malinaya. Ninkaa marka Kheeraa waala, ma aha nabadii nolol kaleeto, ma aha cid kaleeto. Marka aad loyaltinimada aad qof ugu dheerato, aad uga baxdo oo tiraahdo walaal dalkan iyo dadkan u shaqeynana, ani adigan iskuma dhaceyno oo iska horma oo khayaano iyo tugnimo aad la timaad, waxaa lagaaga yeersiinaa inaad tiraahdo adiga oo heerka ugu sarreeyay siyaasadda Soomaaliya iyo classka ugu sarreeya siyaasadda Soomaaliya ka gaaray, inaad intaa social media iyo TV-ga aad timaadid sida Sanbaloolshe, inaad tiraahdo ani bee maxaan dhahay TV wadaata, anigu maxaan dhahay, ani Hawiyaha ma ha habar ma garanaysaa, Ma jarteen dhulkoodiya dhisteen, Isaaq dhulkoodiya dhisteen, ma garanaysaa, annagu Hawiyaana, annagu Hawiye, Hawiyaana, annagu Hawiyaa samaysanno, annagu Hawiyaana. Kheer Hawiye maaha miya? Marka Sanbaloolshe ku weydiinaya, Waa lagaaga raayay baashan. Kheere waa curadkii Hawiye, karalla Hawiye wey. Ninka ku dilay ee kaaga raayay siyaasadda waa Xasan Cali Kheyre, ood khiyaantay oo intuu dembiil kugu soo rutay laandheere kaa dhigo, aqoon-yahan kaa dhigo, meel ku keena aad iyo aad. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi intay Somaliland maqan tahay, intay ma garanaysaa AMISOM joogto, intay kan joogto, wallaahi billahi tallah, Villa Soomaaliya waa inuu joogaa nin Hawiye. Hawiye hadduu xataa yimaado, adiga Xawaadle, Hawiye haddii xataa uu yimaado madaxweyne, adigu Xawaadlaad ka tahay aad iyo aad. Weli Kheyraa Muqdisho joogo oo laandheerihi Hawiyaha kaasubaa madaxtooyada tegaya, ama Abgaal ama Habar Gidir baroo imaanayso aad iyo aad. Marka Xawaadle waa laandheerayaal, waddadaan ehelnahay, waddadaan aad u jeclahay maaha inaan ayaga ku xadgudbay maaha. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda ninkan Sanbaloolshe ee fashil. Marka waa Hawiye, Hawiye ka bax Sanbaloolshe. Marka let me tell you this, miidiyahan aad taagan tahay, wallahi waa sirtaada dhan haynaa, waa kugu maadsanaynaa, waa kugu qoslaynaa, faniyaa kaa dhiganaynaa, aad iyo aad baa kugu raaxaysnaa. You better go back to Beledweyne. You need to start the bottom. Siyaasadda waa lagaa suuliyey, wallahi wabillahi tallah, waa lagaa suuliyey, sida ay tahay baa lagaaga suuliyey, waa lagaa raayay, dhibcihi waa lagaa qaatay. Clipkii labaad waay. Haddaa wallaahi wabillahi tallah baasboorka Ingiriiska iska qaado, iska soo bax, live aan galnaa ani adiga ku tuf nimankaan nabadii nolol adoo lana joogo Xamar waxba kama tiid, waa ku ceebaysanta. Clip walba oo lagaa soo duubo sirdoona, sirdoonka Khayra uu hadda create gareeyey ee clipyada kaa qabanaya ah, wallaahi wax walba ka dar. Maxaa ku challenge garaysa? Maxaa Khayra sirdoon ahay, hay'adda ugu sarreeya sirdoonkaa soo galay, secret society-ga ninka ugu sarreeyana. Maxaa secret society haddaad tahay? Clipka labaad, clipkii madaxtooyada Boqortooyada Ingiriiska markii loo dabaaldegay, Kheyro ku bahdilaya, clip lagaa soo qabtay oo lagu leeyahay, "Waraa, meesha maxaa kusoo gelay?" Fiiri, how ka sirdoon kee tahay marka? Fiiri, sirdoon ma tiid, ma tiid, mana noqon karta ko sirdoon ninka dalkiisa ilaashado, Etoobiyaan cadowga iyo gaal aan u shaqaynay wey. Maxaa dhacay shalayta? Clip kale lagaa soo duubay, clip kale lagaa soo duubay adoo lagu bahdilayo oo Odowaa iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo madaxweyne ku dhegay, adoo gacanta taagtaagaya. Fiir Sanbaloolshe, bahdilaadaas adoo gacanta taagtaagayo oo magaranaysa. Codka waan qaran, aad iyo aad waan qaran. Haddaan codka soo dayno waxaad ku hadlaysay baryotanka inaad oraa nin Hawiye adoo dhahay. Fiir, anaa oraa nin Hawiyaan ahay, maxaad ii takooraysa adoo ku hay? Maxaa iga rabtaa Kheyro? Maxaa iga yaan haynaa codka haddaan rabno waa ku soo darayna, waa soo daynaynaa aad iyo aad. Odayga marka waa fashilmay, kusii fogaan maayo, aad iyo aad ugu fogaan maayo. Guuleysa kule Sanbaloolshe kula taliyo. Sanbaloolshe, inta doorashada xildhibaanada laga gaarayo, nimanka Xawaadle, nimanka Xawaadle doorashadooda xildhibaannimada inta laga gaarayo, adeerow bahashaan ka fariiso, ka dhuumo, aad iyo aad uga dhuumo. Intaa ka dhuumata Ingiriiskii carruurta isaga soo noqo, naso. Kheerada lama jahal jagarin karto. Kheere maruu ku aaminay dirisano. Waxaa la yidhi mar idag, ha mar idag adaa doqore, mar labaad laakiin anigu idag anaa doqona. Kheere marka ma doqon baad malayso? Waa ra-iisul wasaarihii dhannaa ee dalka Soomaaliya wey, waa ra-iisul wasaarihii dhannaa ee dalka Soomaaliya wey. Mar baad Damuljadiid ka wada tirsaa, wuu ku soo qaaday, meel buu ku keenay, heedda ugu sarraysa ku dhibay, dhabarkaad ka togatay raggan, shacabka yaagii baad iska hor keentay. Ma garanaysaa doqonnimadaada? Xasan Sheekh Maxamuud booskaaga hor u ahaa, shaqadii way ka dhammaatay. Aniga hadda shaqan ka shaqeeyaa aad iyo aad, ma garanaysaa? Shaqan ka shaqeeyaa, shaqada booskaygaan ilaashanaya aad iyo aad. Booska horen, shaqadii horen ka shaqeynaya, booskeeda maxaa galay? Baaba ka shaqeeya aniga. Laakiin kan hadda aan ka shaqeeyo booska ee ii ah waa inaan ilaashada wey, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Marka halkaasaan kaga tegaya Sanbaloolshe. Sanbaloolshe, inta doorashada Xawaadle laga gaaray, weliba Cali madaxweynaha aa sheegtay inta laga gaaray, adeer Xamar meel ka fariisada adii Maha Salaad idima deeqda saddexda askari, ma garanaysa? Aad iyo aad anaa ku dhaam wallahi. Wiig miya 2 wiig kadib waa soo socdaa Muqdisho. Inta ciidan ilaalin doonto soo fiirsa iyo inta gaariya aniga ilaalin doonto aad iyo aad. Halkaasaan uga tegayaa. Cabaar baa waad qosasheen baan malaynayaa. Marka waxaan ka hadlayay waa academic wey, dhal magaalo bisa fahmi karto. Odayga waa oday aqoon-yahane, kusii talax tegi maayo. Waa laandheer, laandheer dhalay. Meeshii ugu fiicneedna waa la gaarsiiyey, ma garanaysaa? Meeshii ugu fiicneedna waa la gaarsiiyey heeruu dhaho aniga ilaa AMISOM joogto Hawiye Villa Soomaaliya waa inuu waa sirdoonka dhannaa ee Soomaaliya ninka haysto, waa safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyay Ingiriiska. How damn you are, because how da doqon aad tahay si bulusho fiiri. Safiirka horeeta ee dalka Soomaaliya u fadhiyay dalka Ingiriiska ahayd, taliyihii horeeta ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baday, magaraysa? Xildhibaan horeeta oo Soomaaliyeed oo xasaanad haystaad waa isku xaartay intaad tuunji qaataad fariista, anoo Hawiye, anoo Cali madaxweyne, anoo Hawiye. Walla khayran nin u qabto oo aan isku dhex yaacin oon waalanin waa la waayay. Halkaa iga dhig marka Sanbaloolshe iyo Cali madaxweyne. Waxaa tegaynaa nin Axmedoobe la shaqaynaya jiroo la yidhahda Indhakore. Ku dheeraan maayo. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo 100% idiin xaqiijinayaa in ninkaasi uu xiran yahay, uu xabsi uu ku jiro, uu yahayna cadaalad suge. Dad badan iyo odayaal badan uu ku laayay Doolow iyo Luuq uu ku laayay, in ma garanaysaa lagula xisaabtamayo, insha Allah hadduu Ilaahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kabloo Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Rawna Girsee Kuusa Hajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qaba Qurre. Qof walba ummadda Soomaaliyeed dembi ka galo oo Kismaayo ku sugan, maalinta Muqdisho ku aragna iyo meel, ma garanaysaa, meeshaan cadaaladda ka shaqayso, waa la xirxiraya iyaga. Nin walbuu dembi ha gelin, dhib ha geysanin, nabadii nololna iskama dhicin karta. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.